Maanta bishaara wadaa, bishaara bilkhayr, soo saa lama oran jirin, bishaara bilkhayr. Sanad ka hor halkan waxaanu idinku sheegnay, haddii Ilaahay idmo, markii uu dhammaanayey dowladdii fiqigu, markii ay dhammaanaysay, waxaanu ballan qaadnay inaanu insha Allah tacaala bilaabi doono dowladdii weynayd ee lagu dhiganayay al-ummahaat sit, lixdii kutubee waaweynaa ee ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dawaawiin alcilm wixii la ohan jiray, dawaawiin sunna, saxiixu Albukhaariy wa saxiixu Muslim wa sunan Abu Daawuud wa sunanu Tirmidiyi wa sunan Ibnu Maajah wa sunan Annasaa'i. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo sakhiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta ka dhimanna faatixada soo mara inay dhammaystiranto idanka Allah. Faatixada isku dara, faatixa inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, عليهم ولا الضالين. Aqbal in sha Allah, aqbal in sha Allah, maqbuul biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay idmo, 19-ka bishan hadda aan ku jirno, 19-ka Juulay 2023, 2023, waa maalin Arbaca ah, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, bacda almagribi waxay noqon doontaa insha Allah xafladii iftitaaxa la furayay biidni illahi tabaaraka wa tacaala ee sheekha lagu soo dhaweynayay ayay halkan ka dhici doontaa haddii Ilaahay soo warcad ma. Sheekh waa Cumar Garweyne wey. Jadwalka oo mufasal ahna waa la soo dhigay. Salaada fajar kadib waan geli doonaa, 10-ka duhurnimo waan geli doonaa ilaa salaada duhur haddii Ilaahay idmo. Casarka waa isku soo noqon doonaa, waan qaadan doonaa. Maqribka iyo cishahana waa qaadan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ardaydu markaa waa laba kooxood. Koox iyadu maxay tole mitid ahoo safarraba usoo gashay, safarro usoo gashay oo berigii hore waaba loo safri jiray. Wadaadkan Imaam Albukhaari ayaa loogu sheegay Cabdirasaaq Sancaani, saaxibi saxiifa, oo Sanco joogo oo saxiifadiisa ay sanduuqiisa yare ay ugu jiraan axaadiis uu qoray. Markaasuu yidhi, waa inaan Cabdirasaaq waa inaan u tago buu yidhi. Ciraaq buu kasoo lugeeyey Imaam Bukhaari. Maka markuu joogay ayaa loo sheegoo lagu yidhi, Sheekh Cabdirasaaq waa go'ay, Cabdirasaaq Sancaani go murugo ayuu Bukhaari dib Ciraaq ugu noqday. Ciraaq markuu ka dhaadhacay baa la yidhi, war saxa laguma siin, duqa waa nool yahay weli. Sheekh Cabdirasaaq Ibn Alhumaam Asancaani waa nool yahay. Safar buu usoo galay ila Alyaman ayuu usoo galay ya mar labaad inuu maxay tole 100 xadiis baa malaha la yidhaahdaa ayaa ugu jiray saxiifadda ugu qornaayo weri jiro, dee sanad caali ah de Cabdirasaaq baa ka maqlay, wax yar ma ah. Haddaba ragga intaa safar u geli jiray, kutub baana laga qoray, rixlat alculamaai fi talab alxadiid, kutub baa laga tasniifiyey, kutub ayaa laga min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam way u wareegi jireen oo waakii saxaabada laga haya. Haddaan ogahay aayad kitaabka Ilaahay, Cabdullah bin Mascuud baa laga hayaa, haddaan ogahay buu aayad kitaabka Ilaahay ku jirta oonan aqoonteeda lahayn aayaddaas, oon ogahay qof iiga aqoon roon aayaddaa hadduu adnaabal ardi dhulka meesha ugu sarraysa hadduu degan yahay, la dahabtu ilayhi. Waa hal aayad oonan macnaheeda garanayn, meeshuu joogo ninka laygu sheego ayaan u doonan lahaa. Dhaqan buu ahaa. Markaa dhalintii usoo rexlaysatay ee ilaa ragba ilaa iminka 4 bilood u joogo magaalada, ha oo u fadhiya oo meel u bixila oo masaajidka seexda, talo kitaabkii Bukhaari ma la dhig, oo kutubtoodii soo furtay oo lixdiiba soo qaatay oo halkan maktabad ku xidhay qafal oo le talo waa goorma. Abshir, adeer ku bishaare, waa kaaga bishaaranaya horta adiga horta ku bishaarayso. Dowladdan waa bilaabi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ciddii lixda kutubba dhiganaysa ee iyadu de juhdigeeda lahay, diyaar garow. Luqadaada af carabiga inay dhisan tahay, mustalax inuu wax kaaga bilaaban yahay, fiqi inaad soo martay, luqadaada af carabigu inaanay wagash wagash inaanay maxay talo inaanay lahayn, in allaala intaas ay wax u dhisantaho. Subxaana rabbika. Ragga kale waa isku jiraan. Laga yaabaa mid qof inuu yidhaahdo, aniguna lixda kitaaba ma dhigan karayo oo de shilimaadkii reerahan eryadaaye, ila halkana hawlo kala yaalle. Ha qofku duruuftii bayna haysa ileena.
Marka inuu qofku inuu yidhaahdo anigo anigu hal kitaaban horta ku mitinaya, bal horta Bukhaari yaanu idhaafi ama Muslim yaanu idhaafi ama waktiga Daa'uud xilligiisaan qabanaya, bal horta hal kitaab uun saddexda kitaab mid uun hee ku mitid. Labada horena waan idinku bishaaraynayaa, Bukhaari iyo Muslim waxaanu ka dhignay xilliga ugu horreeya intaan shaqooyinkaba la gelin, bacda alfajr. Ha si aanu Bukhaari iyo Muslimba aana cidina u odhan shaqaa jirta, xilliyada aanay shaqa jirin baa ka dhignayba. Ha qatacnaa calayka alacdaar, acdaartii halkaasaan ku jirnay. Markaas inta aan dukaan la furin oo bakhaayad la furin oo maqaaxi la furin, Sheekh Shafeec isago shantuu bilaaba bes maalinta iska da. Jazaakum Allah khayr, soo duceeya walaalayaal. Niyad wanaagsan baanu haynaa, niyad wanaagsan baan haynaa. Waxay naga tahay lilaahi bay naga tahay. Ilahay hanoo dhammaystiro. Cid duulimaad kuma nihin, xaashaa lilaah. Cidna afhayeenuma nihin, xaashaa lilaah. Wax gaara ma faafinayno, xaashaa lilaah. Wax jira ma diidanin, xaashaa lilaah. Qaar taataagan dhulka ma dhigayno, xaashaa lilaah. Qaar jiifo ma taagayno, xaashaa lilah. Wax allaala wax dan aan ka leenahay oon qarad aan ka leenahay haba yaraatee ma jirto, aan ahayn xadathana Alxumaydiyu inaan ku bilowno, kadibna nebigaan ku sallayno sala Allahu calayhi wasalam.